Wacan oo wanaagsan, ikhyaarta sharafta leh hawada naga dheehanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa ka socday galbeedka gobolka City oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidamada dulmi wadayaasha ee deegaanka Canfarta. Balse dagaaladii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn inay guulo waaweyn ay soo hoyiyeen ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Saaka salaadii subax ayay weerar rogaal celisa soo qaadeen ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey la jebiyey ee deegaanka Canfarta, iyadoo ay dagaal saf ballaadhan ah ku soo qaadeen deegaanadii maalmo dhoweyd laga qabsaday oo kale ah deegaanka Gambaale, Xabagle, Damal iyo sidoo kaleeto Guura, oo dhammaantoodba gacanta Liyu Booliska maalmihii ugu dambeeyeyba ku jiray, kuwaasi oo lagaga qabsaday dagaaladii maalmihii ugu dambeeyeyba. Waxaan dul istaagi doonaa gacan ku haynta deegaanadii saaka iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee galbeedka gobolka City, dagaalada halkaasi ka socdo, khasaaraha iyo jabka soo gaadhay ciidamada Canfarta ayaanan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay galbeedka gobolka City. Dagaalkiisu waayihii ugu dambeeyeyba wuxuu ahaa mid soo noqnoqonaya, iyadoo dhowrkii sane ugu dambeeyeyba mar weliba Canfarta la isfare saarahayay. Balse dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeynayay inay kasii jeeday dagaalkaasi iyo in deegaanadaas laga xoreeyo Canfarta doonaysa, Canfarta ku jirta dhulballaarsiga. Ugu dambeyn dagaal hadda 5 maalin oo xidhiidha mise 6 maalin baa aan dhahne ayaa waxa uu ka socdaa galbeedka gobolka City, taasi oo u muuqata labada maamul deegaanba in ay raalli ka wada yihiin in ay halkaasi kusoo kala hadhaan oo midii u xoog badnaatuun deegaanadaasi ay gacantooda ku hadho. Ciidamada Liyu Booliska markii ugu horreysayba, qacdii ugu horreysay, maalintii ugu horreysayba, guulo waaweyn oo taariikhiya ayay soo hoyeen. Ilaa iyo shan deegaan oo dhul baaxad weyn ku fadhiya ayayna gacanta kusoo dhigeen. Maalintii labaad dagaal ma dhicin. Maalintii saddexaad baa la isku soo rogaal celiyey oo ciidamadii Canfarta soo rogaal celiyey deegaanada laga qabsaday. Haddana waa la jebiyey ilaa iyo Garbaciise, degmada Garbaciise oo gacanta Canfarta ku jirtay ayaana la isla tegey maalmihii ugu dambeeyey. Marka guushu xaggeenna ayay ahayd. Ciidamada Liyu Boolisku guulo la taaban karo taariikhiya deegaanadii Soomaaliyeed ee Canfartan dulmi wadayaasha ee doonaysa dhulballaarsiga ku jirta ay gacanta ku hayeen baa dib gacanteenna ugu soo noqday. Saaka ciidamada Canfartu labadii maalin ugu dambeeyeyba waxay diyaariyeen waxay ciidan iyo dhalinyaro ay hayeen. Ciidanku ma aha Liyu Boolis oo keliya, waxaa jirta jabhad xataa dowladda federaalka mar la dagaalamaysay oo magaceeda Aguguno miye, Agugumo, Agugumo in la dhahaan umalaynaya magaceeda, balaadu bahal magac adag weeye, oo dowladda federaalka xataa la dagaalaysa oo hubaysan baa jirta. Xilligii TPLF na loo adeegsaday. Jabhadaasi ayaa qeybka ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta. Xaggeena Liyu Boolisku waa Liyu Booliski oo keliya. Shacabkana waxaa la yidhi dib u fadhiista, idinku waxaa weye shacab baa tihiin, dowladdiina iyo ciidankiinaa difaacaya dhulka. Wax jabhada oo Soomaaliyeed oo markaasi ka garab dagaalamaya ciidamada Liyu Booliskana ma jiro, dadka deegaankana dib u fadhiistaa layidhi. Saaka marka iyagoo iskaashanaya waxay ciidan iyo hub iyo jabhad ay hayeen bay iskugu keeneen. Saf ballaadhan dagaal abayna kusoo qaadeen salaadii subax galbeedka gobolka City, deegaanadii gacantooda ka baxay ee ciidamada Liyu Boolisku ay gacanta ku hayeen maalmihii ugu dambeeyey. Sidaan horeyba idinku sheegayba, deegaanada ay ciidamada Liyu Boolisku gacanta ku hayeen waa kuwa maalmihii ugu dambeeyey la qabtay. Kuwii maalintii ugu horeeyadu waaba laga soo tegay oo dhulkaasi dhul hadda looga raja qabo inay Canfari gaadho, Ilaahay hadda awooddiisoo kaloo imaataba mooyeene, oo dee inagaba inaga dhinacba inaga marta mooyeene, lagama raja qabo inay tagaan. Laakiin deegaanadan hadda ay weerarka ku soo qaadeen ee ciidamada Liyu Boolisku ay habeenadii ugu dambeeyey ku hoyanayeen ee Canfarta laga qabsaday waxaa ka mid a deegaanka Gambaale, Damal, Guura iyo sidoo kaleeto deegaanka Xabagle. Waa deegaano waaweyn oo aad iyo aad dhul weyn oo baaxad weyn weeye. Marka weerar saf ballaadhana ayay Canfartii halkaasi ku soo qaaday. Daryaanka jugta culus ayayna dadka aadka xataa uga fog ay sheegeen inay halkaasi ka maqlahayeen. Hubka noocyadiisa kala duwan baa la isku adeegsaday, gacmaha la iskula tegay. Dagaal laguma tilmaami karo dagaalkii saaka, iyadoo weli aan lagu kala bixin.
Canfartana dib loo soo riixay, dagaalkuna weli uu socdo, meydad iyo dhaawacyana ay ka carareen, sida dad goobjoogayaala ay noo xaqiijiyeen, ciidamada Liyu Booliskuna ay bahasha saa ugu hurgufayaan. Ayuu halkaasi waxaa ka dhacay roobab waaweyn oo mahiigaan ah, roobab aad u waaweyn baa halkaasi yaa ka dhacay. Sidaasi darteed bay labadii ciidan marka ay ku kala istaageen. Dee laysma arkayo roob meelu ka daaye, waa la kala joogsaday. Marka dagaalkuna weli ma istaagin. Xilligaa roobka uu soo daadanayo dagaalku ma istaagin, iyadoo ay hubka waxa weeye jugta culus laysku adeegsanayo oo dagaalku uu xoogan yahay, laakiin Canfartii lala kacay oo lasoo fogeeyey oo fadhiisiimihii ay xalay weerarka ka soo qaadeen ee saldhigyada ay ka samaysteen qarka loo saaran yahay ayuu roobkaasi soo daatay. Roob aad u weyna waayo weliba duufaan wata. Halkaa basana kama dina, waad arkayseen ilaa iyo Hargeysa roobkaasi dabaylaha wata ayaa ciidamada markaasi kala dhex galay. Halkaasay baashu ku kala istaagtay oo nin walba wuxuu gacantiisa markaa uu ku jiray uu dib ula soo laabtay. Waxaana hadda la filahayaa in galabtana la isku rogaal celin doono. Ciidamada Liyu Booliska amar waxaa lagu siiyey inaan Canfar la isa sii hortaagnaanin, Canfar iyo Soomaali inaysan isa sii hortaagnaanin oo lasoo afjaro. 3da maalin ee hadda inagu soo food leh waxaa la qorsheeyey, haddii Ilaaha yidhaahdo oo sida loo qorsheeyey ay wax u dhacaan, in deegaankii Soomaaliyeed dhammaan uu gacanteenna dib ugu soo laabto. Hadda wax yar baa hadda gacanteenna ka maqan oo Canfartu ay gacanta ku haysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Ilaahay garabkiina ha galo ciidamada Liyu Booliska. Midka dhintay Allaha u naxariisto, ka dhaawacmay Allaha u boogadhayo. Madaxda maamulka waxa weye deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay waan bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa tallaabooyinka aad qaadeen, wayna garab taaganahay. Hadda unbaad waddadii saxda ayd haysaane. Waxaanayna macaaradnabe, waxaynugu macaaradayna war dhulkeenna ilaaliya, war dhulka inoo ilaaliya, war xuduudaha inoo ilaaliya, war wiil wuu dhashaaye dhul ma dhalanaye, dhulka inoo ilaaliya. Waxaynugu dhaliilayne gacan jilicsan buu Cagjar la imaaday iyo lug jilicsan buu la imaaday iyo hawlihii laynagu eedeynayey, taas bay ahayd. Haddaad waddadii haysaane dhulka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa saaad u qorshayseen ee xogtan ugu soo gaadhayso in aad usoo afjartaan ayaa sugaynaa. Dhinaca kale, dagaalkan saaka ay Canfarta soo qaatay waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor uu kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wadahadal ay yeesheen odayaasha deegaanka Soomaalida iyo odayaasha deegaanka Canfarta oo dowladda federaalkuna ay dhedhexaadinaysay. Waxaana halkaasi lagu heshiiyey xabad joojin labada waxa weeye maamul lakala ciidan la kala qaado inta dowladda federaalku ay go-aan ka soo saarayso in xabad joojin deg deg ah lagu dhawaaqay oo odayaashu halkaasay ku kala saxiixdeen oo dhammaantood lagaga saxiixay. Xabad joojintii Canfar baa ka baxday. Ilaa qofku markuu dulmiilo yahay Ilaahay baa fashilinaya, Ilaahay baa meeluusan garanayni ka fashilinaya. Ilaa Canfar waxay raadinaysa waa dhul Soomaaliyeed, dhulballaarsi bay ku jirtaa. Maadaama marka dhulballaarsi ay ku jirtay, way u cuntami weyday odayaashooda waxa ay soo saxiixeen. Dagaalka marka saasay ku soo qaadeen. Maanta marka guul darrana way la hoydeen oo guul ma hayaan. Xabad joojintiina iyagii baa ka baxay oo odayaashoodii fashil bay dhex taagan yihiin, fashil ayay dhex taagan yihiin. Walow aan la isku hadlayn karin Axmaaradan iyo nimankan waxa weye Itoobiyaanka kale Adisaba jooga ee Itoobiyaankan kalea mar welibana ay garab siiyaan Canfarta oo aan isku hadlayn badan laga qabin, haddanana dee wax lagu doodaaba la haystaayoo de xabad joojintii la kala saxiixday iyagaa ka baxay oo weerarka soo qaaday, iyagaa weerarka soo qaaday. Iyadana waynu eegi doonaa. Kolley dowladda federaalku warun bay soo saari doontaa, iyadoon baa dee federaal haba iska xumaato oo dee cadiifado badan ha ku jiraan oo Canfarta mar weliba ha u helisee, laakiin warkay soo saarto waan eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Halkaasi dagaal culus baa ka socdo, saacad walbana wixii kasoo kordho waynala socodsiin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana halkan idin fadhiyo. Insha Allahu tacala ha loo soo duceeyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhimanaysa, dhiigooda, naftooda, maalkooda u huraya difaacidda dhulka Soomaaliyeed. Ha loo soo duceeyo insha Allahu tacala. Muuqaaladana qabtee gurubyada ku tuura si loogu soo duceeyo ummadaasi waxa weeye halkaasi dhulka difaacaysa ee dhiigooda waxa weeye u huray difaacidda dhulkeena Soomaaliyeed.